Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa khudbaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka horjeediyey kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynuhu wuxuu taabtay qodobo dhowr ah oo xasaasi ah, waxaana ka mid ahaa qodobada uu sida weyn ugu nuuxnuuxsaday dadkuna ay isha ku hayeen hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee dalka, wax ka beddelka dastuurka, hanaanka doorashooyinka dalka ay u qabsoomayso, khilaafka kala dhexeeya maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, wadahadallada mucaaradka iyo xukuumadda sida madasha samata bixinta Soomaaliya iyo wadahadaladii ay soo mareen iyo waxyaabaha la diidan yahay ay diidan yihiin ee ka hor imaadsan yihiin, samaysinka maamulka Waqooyi Bari iyo waxyaabaha kusoo beegay in maamul halkaasi laga sameeyo, doorka xukuumadda dowladda federaalku ay ku lahayd, iyo sidoo kaleeto maxaabiistii lagu kala qabsaday dagaalkii ka dhacay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laasacaanood, kaasoo u dhexeeyey maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kaleeto maamulka Somaliland. Waxa uu dhinaca kaleeto uu baaq u diray bulshada Soomaaliyeed, isagoo dhanka kalena bogaadiyey hanaanka hay-adda diiwaangelinta ama hay-adda doorashooyinka ee Soomaaliya ay u wado diiwaangelinta shacabweynaha Soomaaliya. Madaxweynuhu wuxuu si gaara u xusay oo carabka ku adkeeyey inaan dib u noqosho aysan lahayn, isla markaana xukuumaddiisu ay ku howlan tahay sidii horay dalka Soomaaliya ugu sii socon lahaa. Wuxuu dhinaca kaleeto madaxweynuhu u taabtay dhibaatadii ummadda Soomaaliyeed ay soo martay, dagaaladii sokeeye iyo sidoo kaleeto faragelinta shisheeye oo ilaa iyo hadda uu sheegay inay qaybo ka mid a ay weli ku harsan yihiin. Haddaba qodobadaasi madaxweynuhu uu taabtay ee uu dul istaagay maanta iyo sidoo kaleeto qaabka ay u dhacday khudbadiisa iyo mucaaradkii oo laga filahayay inay buuq iyo sawaxan ay ka furaan gudaha baarlamaanka oo ay ka soo hadhay shib ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu allaydmo. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta hortegay baarlamaanka Soomaaliya, isagoo furay kala fadhigii toddobaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Si buuq la'aana, sawaxan la'aan ah ayay baarlamaanku mucaarad iyo muxaafidba u dhegaysteen khudbaddii dastuuriga ahayd ee madaxweynaha Soomaaliya. Qodobo dhowr ah oo xasaasi ah oo si weyn ay dadku isha ugu hayeen ayuu madaxweynuhu ku soo qaatay. Kow, waa hanaanka geedi socodka siyaasadeed guud ahaan markii laga qiimeeyo dalka. Laba, wax ka beddelka dastuurka oo khilaaf badani uu ka taagnaa, islamarkaana lagu eedeynayo madaxweynihii xukuumaddiisu in si ulakac ah ay u bedeleen gebi ahaanba dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ay heshiiska ku ahaayeen ee 2012, islamarkaana ay samaysteen dastuur qodobada ku qoran ay ka dhex arkaan inay ku soo noqon karaan mar kale, natiijadiisa ka soo baxaysana la og yahay, aan laysku waafaqsanayn, aan soo marin habraaca saxda sida ay qabaan qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka iyo weliba madasha mucaaradka ee uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ama mucaaradka Soomaaliyaba. Waxa uu sidoo kaleeto madaxweynuhu xusay oo uu ka hadlay hanaanka doorashada qof iyo cod ee dowladdu waayihii ugu dambeeyey ay waday ee markaasi khilaafka badani iyadana uu ka taagan yahay. Labadaasi qodob way isxubaarsan yihiin markii laga fiiriyo hanaanka wax ka beddelka dastuurka, qodobka weliba afraad iyo midka shanaadba oo ururinaya hanaanka doorashooyinka dalka iyo hanaanka xisbiyada badan oo markaasi ama xisbiyada dalka tirada ay noqonahayaan, waana qodobada sida weyn la iskugu hayo ee markaasi ay mucaaradku sida weyn uga soo horjeedaan, kuwa maamul goboleedyada iyo kuwan kale ee markaasi dibad jooggaaba. Madaxweynuhu wuxuu xusay wax ka beddelka dastuurka iyo dhammaystirkiisu inay tahay waajib ina saaran, islamarkaana aan la joogi karin meeshii hore iyo qodobadii murugsanaa ee aan lahayn qaab markaasi laysku raaco amaba hanaan dadku ay ku kala bixi karaan. Wuxuu xusay inay ahayd tallaabo horumarineed oo horey loo qaaday oo dalkeenna iyo dadkeennaba muhiimad gaara u leh. Waxa uu dhanka kaleeto xusay hanaanka doorashooyinka ay u qabsoomayaan. Weliba wuxuu carabka ku adkeeyey inay ka noqosho aysan lahayn dadka ku fikiraya inay markaasi dib loo laabto oo doorasho dadban la aadana inay maskaxdooda iyo maamkooda ay ka saaraan, dalkuna uu aadayo doorasho qof iyo coda. Qodobkaasi madaxweynuhu si isdaba jooga ayuu ugu laalaabtay, isagoo xusay in doorashada qof iyo codka ay tahay muhiimadda ay muhiimad weyn u leedahay Dalkeenna iyo dadkeennaba oo meel loo laabanayo aysan jirin. Dadkii marka quudaraynayey teendhada Afisyooni iyo in doorasho dadban la aado, taasa iyadana halkaas ayay kusoo idlaatay, oo madaxweynuhu uu carabkiisa si adag weliba uu ku adkeeyey in ay weliba ka jawaabi doonaan, sida uu sheegay, malaayiinta isdawaangelisa Soomaaliyeed, weliba dadka halka milyan dhan ee gobolka Banaadir iska dawaangeliyey iyo kuwa weli iska dawaangelinaya degmooyinka kaleeto ee xarumaha ay ku leedahay hay-adda dawaangelinta ama hay-adda doorashooyinka ee Soomaaliya ee markaasi NIRA ee ku howlan dawaangelinta shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu dhanka kaleeto madaxweynuhu xusay 3 sano kadib inuu diyaar u yahay wadahadal, wadaxaajood iyo qof walba oo wax tabanaya in uu la fadhiisto, kala hadlo waxyaabaha uu tabanayo, iyadoo dhanka kalena uu xusay inay wadahadallo u socdaan, diyaarna xukuumaddiisu ay u tahay dhammaynta khilaafka kala dhexeeya maamulada Jubbaland iyo Puntland, waa Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeta Saciid Cabdulaahi Deni. Labadan mas-uul ayuu carabka ku adkeeyey, isagoo weliba sheegay inay dhammaan doonto khilaafkooda, islamarkaana xukuumaddiisu ay diyaar u tahay dhammaynta khilaafaadka cid walba oo Soomaaliyeed oo markaasi kala dhexeeya, uuna baadi goobi doono ama uu dooni doono cid walba wax tabanaysa oo markaasi ka tabanaysa xukuumaddiisa, isagoo markaasi ula jeeda saamileyda siyaasadeed iyo dadka markaasi mucaaradka ee aad u dhadhaqaaqa. Waxa uu dhanka kaleeto madaxweynuhu xusay wadahadaladii uu la galay madasha samata bixinta Soomaaliya la magac baxday uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wadaxaajoodkii ay wada galeen, qodobo tanaasul uu ka sameeyey si la iskugu soo dhawaado, waa sida uu sheegay, islamarkaana uu isku dayey in uu gebi ahaanba dhameeyo, ku qanciyo saamileyda siyaasadeed in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay wadaxaajood iyo weliba in tanaasul badan uu sameeyo. Madaxweynuhu wuxuu xusay in ka xukuumad ahaan ama ka madaxweyne ahaan marka la isku dardaro khibradda uu u leeyahay hogaaminta oo teeramkii labaad uu ku jiro iyo weliba khibradda odaynimo oo duqahaaneedba inay tusinayso door nabadeed iyo gogol fidsan oo ballaadhan inuu u dhigo ummadda Soomaaliyeed, laguna xalliyo wax walba oo khilaaf markaasi uu ka taagan yahay. Waxa uu dhanka kaleeto madaxweynuhu uu ka hadlay samaysinka maamulka Waqooyi Bari oo iyada naftirkeeda hadalhaynteedu ay taagneed, qaar ka mida mucaaradkuna ay ku doodayeen inay ahayd tallaabo abuurid xasilooni darro ah, islamarkaana lagu burburinayo maamuladii horey usii jiray. Madasha samata bixinta ee uu hogaamiye Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa qaba arrintaasi in ay dowladda federaalku ay ku fududaatay, ayna tahay mid lagu burburinayo maamulka Puntland iyo Somaliland, laguna abuurayo xasilooni darro iyo in beelaha walaalihii halkaasi wada dega ee deriska markaasi hubka la iskugu dhiibo, waa sida iyagu ay hadalka u dhigeen. Madaxweynuhu wuxuu sheegay samaysinka maamulka Waqooyi Bari inuu ku imaaday rabitaan shacab, abaabul shacab iyo wax iyagu ay leeyihiin inay samaysteen, kadibna dowladda federaalku ay ku garab siisay. Waxa uu sidoo kaleeto uu baaq u diray maamulka Waqooyi Bari iyo maamulada deriska, isagoo ugu baaqay maamulka Waqooyi Bari inay adkeeyaan amnigooda, ka shaqeeyaan nabadgelyada, ayna gaadhsiiyaan shacabka safiskii dowladnimo oo muddo badan ay baahi u qabeen. Waxa uu dhinaca kaleeto baaq u diray maamulada deriska iyo weliba maamulka Waqooyi Bariba oo ugu baaqay inay furaan isku socodka dadka si bulshadu ay noloshooda u maaraystaan, kana wada shaqeeyaan amniga, isdhexgalka bulshada, wadaagga dhaqaalaha iyo in dadku ay yihiin dad walaalo ah oo aan kala maarmaynin. Dhinaca kale madaxweynuhu wuxuu xusay in maxaabiis la kala qabsadaayey ay tahay ama ay Soomaalidu lahayd dhaqan aad iyo aad u wanaagsan, oo qofka maxbuuska la qabsado intii weliba gabadh loo guuriyo, aroos loo sameeyo, kadibna isagoo weliba xoolo wato reerkiisii iyo dadkiisii iyo gabadhii u watayba lagu wareejiyo, kuwaasoo marka dambe noqda, buu yidhi, ergo ama safiiro ka shaqeeya ama u dhexeeya deegaanadaasi kuwii qabsaday iyo kuwii uu ka soo jeeday. Taasi ayuu ula jeedaa maxaabiista markaasi ay kala haystaan maamulada Waqooyi Bari iyo Somaliland in la isku sii daayo, heshiis laga gaadho waxyaabaha la isku hayo, la joojiyo abaabulka dagaal iyo sidoo kaleeto hurinta colaadeed oo ilaa iyo hadda dhinaca Somaliland ay ku hawleeyihiin. Waxa uu dhinaca kaleeto madaxweynaha uu xusay dhibaatadii Soomaaliya ay soo martay, dagaaladii sokeeye ee socday iyo weliba faragelinta shisheeye oo u sheegay in weli ay qaybo ka mid a ay kusii harsan yihiin. Madaxweynaha ayaan carabka ka leexinin inay jiraan weli faragelin shisheeye oo markaasi inta badan dadku ay u micnaysteen Wakiilada xerada Xalane ku jira oo inta badan iyagu sheegay inay ka go-aan gaadhayaan xaaladda siyaasadeed iyo sidoo kaleeto midda ay ummadda Soomaaliyeed u baahnayn inay iyagu ka tashadaanba. Xeradan Xalane waxaa ku sugan wakiilo lagu sheegay 6+, kuwaas oo mar walba la sheego inay iyagu leeyihiin, amaba chapter 7 naftirkeeda oo Soomaaliya la sheego weli inaysan ka bixin. Micnaheedu ay tahay in iyagu ay go-aanka ugu dambeeya ee hanaanka geedi socodka siyaasadeed iyo jaangoynta dalka iyo masiirka ummadeedba inay iyagu leeyihiin. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in badan oo ka mid a inay ka baxeen, maanta talada Soomaaliyana ay taalo Golaha Ammaanka Guud ee Qaramada Midoobay, ay Soomaaliya cod ku leedahay, ayna ka waxa weeye ay goyn karto masiirkeeda iyo weliba mustaqbalkeedaba, balse weli ay jiraan faragelin shisheeye oo weli aan laga bixin. Madaxweynaha oo dhinacyo badan taabanayay khudbadiisa ayaa in badan oo ka mid a shacabka Soomaaliyeed ay sugayeen, weliba gaar ahaan dadka indheindheeya siyaasadda Soomaaliya ayaa aad loo sugayay furitaanka kale fadhiga toddobaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda iyo jeedinta khudbadda madaxweynaha. Aad waxaa isha loogu hayay hanaanka geedi socodka siyaasadeed iyo weliba qodobada la isku khilaafsan yahay, sidee ayuu ka yeeli doonaa madaxweynuhu, muxuu ka odhan doonaa? Balse maanta waxaa muuqata in madaxweynuhu uu si ballaadhan oo weliba fidsan uu u sheegay inay taallo gogol lagu heshiisiinayo ummadda Soomaaliyeed, lagagana go-aan gaadhayo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Haddaba adigay daawanaya, sidee ayaad u aragtaa khudbadda madaxweynaha?